Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelka Al-Ustaad Cabdisalaam, dhammaantiin waa salaamay. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeeni barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkii Anaxw Alwaadix, juskiisii koowaad baan marinay. Fideogana wuxuu noqonayaa casharkii 27aad ama fideoga 27aad buu noqonayaa. Casharkan waxaan ku qaadanaa waxa loo yaqaano alxuruuf annaasikha, xuruufta markaasi naasikhada loo yaqaano ama inna wa akhawaatuha. Sida hortaada ka muuqata, inna iyo walaalaheed ayaan baranaynaa oon qaadanaynaa maanta. Cashirkan ka horreeya waxaan soo qaadanay kaana wa akhawaatuha, oo iyadoo ahayd al afcaalu naaqisa, kuwana waa alxuruufu naasikha. Sidaasay kula duwan yihiin horta marka koowaad. Marka labaadna waxna way ka midaysan yihiin, waxna way kala duwan yihiin. Kaana wa akhawaatuha iyo inna wa akhawaatuha waxay ku midaysan yihiin, waxay ka midaysan yihiin inay labadooduba ay galaan ama ay hor dhacaan jumladaha ismiyada loo yaqaano, jumlatul ismiya ama mubtada iyo khabar waxa loo yaqaano ayay labadooduba ka hor dhacaan. Markay ka hor dhacaanna shaqo ayay ka qabtaan. Marka kana wa akhawaatuha shaqada ay ka qabato markii ay ka hor dhacdo wixii ay ka bedelaysay cagsigeeda ayay kuwana ka bedelayaan, oo cagsi bay isku yihiin xagga wax ka bedelka jumladaha xarakada siday wax uga bedelayaan cagsi ayay magaranaysaa ay isku yihiin. Marka tii hore kaana waxaa la odhanaya ficlu maadi naaqis. Tusaale ahaan kaana alwaladu mujtahidan oo kale, kaana alwaladu mujtahidan bay noqonaysay. Imika halka maxaa loo ina alwalada mujtahidun bay noqonaysaa, ina alwalada mujtahidun tusaale ahaan sidaas oo kale ayay kula duwan. Markaasi ismiga ayay tii hore magaranaysaa godaysay, khabarkana way kordhigaysay. Ina wa akhawaatuhana waxay samaynaysaa ismiga ayay godaysaa, ismiga ayay kordhigaysaa, khabarkana way godaysaa. Markaasi sidaasay macnaha kale yihiin, cagsi bay isku yihiin, laakiin labadooduba jumlatul ismiya ayay ka hor dhacaan. Okay, intaa waan isla fahnay. Waxayna ka kooban tahay markaasi inna walaalaheed waa iyada markii lagu daro waa shan, waa isku lix markaasi. Inna, anna, kaanna, laakin, layta, lacalla. Inna iyo anna waa xuruuf marka magaranaysaa waa tawkiid weeyaan, waxbay adkeynayaan. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu markaad leedaho kale, alxamdu lilah haddaad tiraahdo iyo ina alxamda lilah way kala duwan tahay. Marka ina iyo anna tawkiid weeyaan, iyagu waa tawkiid labadoodaasi. Kaanna waa tashbiih, waa wax u eg. Kaana alwalada asadun, saas oo kale, kaana alwalada asadun. Laakiin iyaduna waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa istidraaj. Istidraaj waxbay ka reebaysaa. Wax baad sheegtay, tusaale ahaan albeytu jadiidun oo kalaa tiri, laakin alathaatha qadiimun, laakiin hase ahaatee aathaasta alaabta dhex taallay waa qadiim. Marka waxbaad sheegtay oo waxaasi waa sidaas baad tiri, laakiin waxaasa magaranaysaa saasuu kaga duwan. Marka laytana waxa weeyaan iyaduna waa tamani, waa waxa tamaniyeyso, yaa wax la tamaniyayo, macnaha waxaasi inuu dhaco oo magaranaysaa aad rabto inuu markaa waxaasi uu wax ka bedelmo weeyaan. Dayaxu muu soo baxa oo kale. Lacallana waxa weeyaan waa waxa weye waa wax macnaha aad rajaynaysa iyaduna. Laakiin layta iyada waxa weeyaan waa wax aan dhici karin. Layta waxaan dhici karin oo macnaha aad isleedahay waxaasi muu dhaco. Lacallana waa waxaad rajaynayso weeyaan. Marka oo waa macnaha waa rajo ayay lacalla sheegaysaa. Marka laytana waa waxaan dhici karin inaad magaranaysaa aad ay dhacdo ayay markaa saasay macna ahaan ku kala duwan yihiin. Okay, waxaan ku fahmi doonaa tusaalaha ayaan ku fahmi doonaa. Tusaale halkan iminka waxaa lagu yihi mithaal ina aljamala sabuurun, ina aljamala sabuurun, yacni awrku aad buu u samir badan yahay weyn. Aljamalu sabuurun haddaan idhaahdo, aljamalu sabuurun haddaan dhahno, waxay ka dhigan tahay awrku wuu samir badan yahay. Laakiin haddaad tidhahdo ina aljamala sabuurun, awrku samir badana weeyaan, allah awrku samir badana, yacni waxa la saarayo ee culayska intaa la eg, yacni wuu iskala soconaya, haddana wuu la dhaqaaqayaa isaga oo naf ku jirto oo xanuunsanaya oo magaranaysa inuu xanuunsanaya laga yaabo, haddana wuu la dhaqaaqaya wixii uu la soconaya. Marka ina aljamala sabuurun, allah awrku samir badana oo kale wey. Marka macnaha waad adkeynaysaa. Yasurunii waxa ay farax gelinayaa ana zahrata naadiratun, inuu magaranaysaa ubaxani markaasi uu qurux badan yahay oo aad u wanaagsan yahay. Mithaal kaana alkitaaba ustaadun, kitaabkani waaba isagii oo magaranaysaa macallin oo kaleba weeyaanba. Kaana alkitaaba ustaadun.
Marka kaana wuu ku barayaa, yacni waa kitaab si fiican wax kuu fahansiinayo, isagaaba inuu macallin oo kale abaad moodaysaaba siduu wax kuu fahansiinayo. Marka waa tashbiih weeyaan. Laakiin iyaduna waxa weeyaan waa istidraaj. Albeytu jadiid laakin alathaath qadiimun oo kale weeyaan. Okay, layta alfaakihatu ama faakihata naadijatun, layta alfaakihata naadijatun, maxay u noqon weyday mid bislaata? Dee maba bislaba, yacni waad gaajoonaysaa, waxaad aragtay uun magaranaysaa faakiho akhtara oo aan bislaanin oo cagaara baad aragtay, markaasaad iska leedahay layta alfaakihata naadijatun, alla maxay u noqon weyday mid bisil, waan cuni lahaaye yacni ya. Markaa saasoo kale weeye. Layta waa waxaan dhici karin weeyaan. Lacala waxa weeyaan lacala alkitaaba rakiisun, waa waxaad rajaynayso. Markaasi lacala iyaduna waa waxaad rajaynayso inuu waxaasi dhaco. Lacala alkitaaba waxaa laga yaabaa kitaabku rakiisu inuu noqdoba mid maxay ahayd jaban inuu noqdo. Marka waxaan gudagalaynaa kitaabka, inta waa iska tusaale, kitaabka ayaan markaasi gudagalaynaa. Inna wa akhawaatuhaa, mithaaladu markaasi waxay ka hor dhacaan baa lagu yidhi. Alamthila: aljamalu sabuurun, ina aljamala sabuurun. Markaas alharamu qadiimun, ina alharama qadiimun. Marka markay ka hor dhaceen aljamalu waxaa labaduba way gudnaayeen, laakiin markii ay ina ka hor dhacday ina aljamala buu noqday sabuurun. Markaa khabarkii isagu sidiisii buu iska ahaanaya. Marka ina waxaad oranaysaa waa xarfu markaasi xarfu naasikh weeyaan, tansubu alisma wa tarfacu alkhabar baad oranaysaa, tansabu alisma wa tarfacu alkhabar. Okay, alimtixaanu qariibun, imtixaanku wuu soo dhow yahay. Calimtu waxaan ogaaday ana alimtixaana imtixaanku qariibun inuuba yahay mid dhowba ayaan ogaaday. Marka anna waa xarfu markaasi naasikh weeyaan, xarfu naasikh, tansabu lisma tarfacu alkhabar. Alimtixaan waxa weeyaan waa ismu anna mansuub baad oranaysaa. Alimtixaan waa ismu ina ama anna mansuub, qariibuna waa khabaru anna marfuuc baad oranaysaa. Icraabtu markaas sidaas ayay noqonaysaa dhammaantood. Azahratu naadiratun, yasurunii waxa ay farax gelinaya ana azahrata naadiratun, ubaxu mar garanaysaa inuu wanaagsan yahay uu qurux badan yahay. Alkitaabu ustaadun, alkitaabu ustaadun, kitaabkani waxa weeyaan waa macallin oo kale. Alkitaabu ustaadun ama alkitaabu ustaad, kitaabkani waxa weeyaan waa macallin. Kaana alkitaaba ustaadun, kaana waxaaba laga yaabo, waxaaba la moodaaba alkitaabu kitaabkan ustaadun macallin inuu yahaaba la moodaaba. Alqamaru misbaaxun, qamarku waxa weeye waa laydh oo kale ama maxaa la yidhahdaa iftiin waxa la shito oo kale weeyaan, guluub oo kale. Kaana alqamara misbaax, qamarku waxaabad moodaaba siduu u cad yahay inuu magaranaysaa yahay tariig inuu yahay ama ambuul oo kale inuu yahay baad moodaa. Okay. Ama guluub. Okay. Alaathaathu qadiimun, aathaastani waa aathaat hore weeyaan, yacni alaabta guriga taallaa la yidhahdaa aathaat. Albeytu jadiidun, gurigu wuu cusub yahay, laakina hase ahaatee alaathaatha alaabtu qadiimun waa mid hore oo yacni waxa weeyaan wakti hore la isticmaali jiray weeyaan. Marka okay, markaasi alkhasaa'iru khasaaruhu qaliilatun way yar tahay. Shabat inniiraanu dabkii wuu kacay, laakin alkhasaa'ira qaliilatun, laakiin hase ahaatee wuu yar yahay. Laakin alkhasaa'ir, marka maxaad oranaysaa? Shabat iyadu waa ficil maadi weeyaan, mabniyun cala alfatx wa calaamatu taaniith weeyaan. Annaaruna waxa weeyaan waa xarfu naasikh weeyaan. Tansabu lism baad oranaysaa wa tarfa alkhasaa'ira, khasaa'ira waxa weeyaan waa ismu laakin mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Qaliilatun waa khabaru laakin marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Okay, icraabta sidaas ayaad magaranaysaa u icraabaysaa. Alfaakihatu naadijatun, faakihadani ama khudaartani waa mid bislaatay ama fruitkani wuu bislaaday weeyaan. Naadija marka waa fruit wey, faakiha khudrawaat baa la yidhahdaa vegetables-ka ama vegetableka maxaa la yidhahdaa waxyaalaha sida baradhadoo kale, basashoo kale waa vegetable. Tan laakiin Waxa weeyaan waa fruit. Alfaakiha waa waxyaalaha iyadoo cayriin la cuni karo ayaa la dhahaa fawaakih ama alfaakiha. Naadijatun markaa way bislaatay. Marka waa mubtada iyo khabar weeyaan. Alfaakihatu waa mubtada marfuuc, calaamatu rafci dama daahira calaa aakhirihi. Naadijatuna waa khabar marfuuc, calaamatu rafci dama daahiratun calaa aakhirihi. Layta markaa waa xarfu naasikh weeyaan. Alfa oo tansabu alisma tarfacu alkhabar baad odhanaysaa. Shaqada ay qabato waa kaas. Alfaakihatana waa maxay weeyaan? Waa ismu layta mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Naadijatuna waxa weeyaan waa khabaru layta marfuuc وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. Okay. Alqamaru daalicun, qamarku wuu soo baxay dayaxi. Layta alqamara daalicun, alla muxuu usoo bixi waayey dayaxu. Layta alqamaru daalicun, alla muxuu dayaxu usoo bixi waayey. Waa sidaas markaasi. Waxaa laga yaabaa in dhul madow adigoo jooga oo gobolku kugu dhacay oo waxa weeyaan hallaabay, meel aad u socotay meel kale gargaran weyday. Marka waxaad oranaysaa layta alqamara daalicun, alla dayaxu muxuu naga soo baxo, muxuu usoo bixi waayey. Marka layta waa sidii oo kale baad u ciraabaysaa, iskaga soo gudub. Alkitaabu rakhiisun, kitaabkana wuu jaban yahay. Marka waa mubtada iyo khabar waad hore usoo dhigatay. Lacalla alkitaaba rakhiisun, lacalla alkitaaba rakhiisun, waxaa laga yaabaa kitaabku inuu yahay mid jaban, inuu yahay oo qiimihiisu jaban yahay. Lacalla markaasi waa xarfu naasikh weeyaan, mabniyun cala fatxa ad oranaysaa. Tansub alisma wa tarfacu alkhabar. Alkitaabana waa ismu lacalla mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Rakhiisun waa khabaru lacalla marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahiratu cala aakhirihi. Markaa sidaas bay noqonaysaa. Almariidu naa'imun, qofkii bukay ama bukaankii wuu hurdaa ama wuu hurdayaa. Lacalla almariida naa'imun, waxaa laga yaabaa inuu hurdo bukaankii ayaa dhici karta, yani waa wax possible. Marka kulley intaas insha Allah ayaa cashirkeena ku egyahay. Maalintan ka shaqeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla share gareeyo, like iyo bixiyo si.